Yaal, haatan waxaan dhex taaganahay bartamaha magaalada Helsinki ee dalka Finland, halkaasi oo ka socda dibadbax lagaga soo horjeedo dowladda Ruushka duulaanka ay ku qaaday waddanka Ukraine muddo haatan laga joogo sanad, iyadoon ognahay in waddanka Ruushka uu duulaan ku qaaday dalka Ukraine 24-kii bishii February ee sanadkii hore 2022-ka, iyadoo shalay ay ku beegnayd maalintii muddo sanada laga soo wareegay markii uu duulaanka ku qaaday waddanka Ruushku waddanka Ukraine. Waxaana mudaharaadkani uu qayb ka yahay mudaharaado fara badan oo caalamka ka dhacaya, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo waddanka Ruushka. Dadweynahan tirada badan leh ee haatan halkan qulqulaya ayaa waxa ay madaxweynaha waddanka Ruushka ugu baaqeen inuu joojiyo dagaalka uu ka wado waddanka Ukraine iyo duulaanka uu ku soo qaaday waddankaasi Ukraine, iyadoo aan ognahay in dagaalkaasi dhex maraya Ukraine iyo Ruushka ay ku geeriyoodeen dad kumanaan ruuxa. Waxaana muuqanaysa boorarka ay dadkani sitaan kuwa ay caalamka ugu baaqayaan in maxkamadda soo taago madaxda waddanka Ruushka oo ugu horreeyo madaxweynaha waddanka Ruushka, Master Vladimir Putin. Waddanka Finland ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn uga soo horjeeda duulaanka uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine muddo haatan laga joogo sanada. Waddanka Finland ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka xuduudka dheer la wadaaga waddanka Ruushka, iyada oo dhowr jeer oo kala duwan waddanka Ruushku uu daandaansi dagaal ku soo qaaday waddankani Finland. Waddankan Ukraine ayaa waxaa muddo dheer uu ahaa mid dagaal u jooga, islamar ahaantana uu si weyn waddanka Ruushka ugu hanjabayay inuu marun dagaal ku soo qaadi doono. Hase ahaatee, sanad ka hor ayaa ay dhacday in Ruushku uu duulaan cir iyo dhul iyo badba uu ku soo qaado waddanka Ukraine, iyada oo dibadbaxayaashana ay dalbanayaan in Ruushku uu joojiyo ama uu ka baxo dagaalka uu ku soo qaaday waddanka Ukraine. Dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay guud ahaanba caalamka, gaar ahaana qaaradda Afrika oo iyadu dhaqaale ahaan dhibano u noqotay dagaalkaasi dhex maraya dalalka Ruushka iyo weliba Ukraine. Waxaana qaaradda Afrika ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga dareemay dagaalka dhex maraya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Dowladaha reer galbeedka ayaa si weyn uga soo horjeeda guud ahaanba weerarka uu waddanka Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine muddo haatan laga joogo sanad, iyada oo sida aan horeba idinku sheegay ay dagaalkaasi ku geeriyoodeen dad kumanaan ruuxa oo shacab iyo weliba askar isugu jira. Waxaana dadweynaha bartan maraya ay socod ka soo bilaabeen afaafka hore ee baarlamanka waddanka Finland, iyagoo socodkani haatan ku tegi doona safaaradda waddanka Ruushka uu ku leeyahay magaaladani Helsinki ee dalka Finland. Waa Khaalid Fowdhaadhi oo idinkala soo hadlaya bartamaha magaalada Helsinki ee dalka Finland.